Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jirnay kitaabkeeni alfiqhu lmanhaji, muqadamadiisii hordhaciisii. Waxaynu haynay qodobka toddobaad ee Ilaahay wuxuu xarimay ribadii, waxaanu isku xidhay ka tegidiisii iyo taxqiiqa taqwa waliimaan. Aayadda ya ayuha aladiina aamanuu laa taakulu riba, ha cunina adcaafan xaalay tahay laalaabyo, mudaacafatan la labalaabay, wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Marka halkaa waxa ugu soo Ilaahay kuwa ka cabsanayo, kuwa muuminiintaho iyo Ilaahay ka cabsada. Yacni dadka muuminiinta Ilaahay ka cabsanaya ayuunbaa ribada ka dheeranaya macnaheedu weeye. Wa qaala Ilaahay wuxu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya Nebi rumeeyow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, wadaruu, ka taga, maa baqay min ariba, ribada wixii hadhayna ka taga, in kuntum muuminiin, haddaad tihiin kuwa mu'miniina. Ayaddanaa kasii xeel dheertii hore. Marka koowaad Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa mu'miniintaahow ka taga, Ilaahay hortuu ka cabsada. Ilaahay cabsidiisa iyo iimaankiisa waxaa ka mid a inaa ka tagtaan ribada wixii hadhay. Markii ribada la xaaraantinimeeyey ayaa dad baa ribooyin iskula lahaa, markaasay qaarkood dalbeen oo yidhahdeen nasiiya. Markaasaa Ilaahay leeyahay kuwa aliya Nebi rumeeyeyow, Ilaahay ka cabsada, wadaruu maa baqi min ariba, ribada wixii hadhayna iskaga taga, xaggeeda hagu jeesanina, in kuntum muminiin, haddaad tihiin muminiin. Yacni iimaanka ayaa keenaya waxaa in laga tago. Qofkii aan iimaan lahayn laakiin isagu ka tegi maayo wey. Tisca taa hore, tamaaniya iyo tisca. Xada cala alcamali, Ilaahay wuxuu ku booriyey dadka camalka iyo shaqada. Wa axaatahu, Ilaahay wuxuu ku xeeray bisiyaajin dayr min ashucuuri, dareena, bilmuraaqabati alilaahiya, dhowrid Ilaahay uu ku dhowrayo dareen ah inaad dareensanaato ayaa Ilahay ku xeeray. Washucuur bilmas-uuliya, iyo mas-uuliyada waxaan in lagu weydiinaya inaad dareensanaato. Ilahay wuxuu uhi shaqeeye. Shaqadii haddana waxaa lagu dayray oo laguu sheegay inaad ogaato shaqadaa Ilaahay inuu kugu eegayo, mas-uuliyad iyo xillo kaa saaran yahay. Qaala tacala wuxuu waqul icmaluu, Ilaahay wuxuu ihi camal fala oo shaqeeya, fasayara Allahu camalakum, Ilahay camalkiina wuu arki doonaa. Ilaahay camalkiinu kama qarsoona, Ilahay wuu arki doonaa. Wa rasuuluhu, rasuulkiisuna waa arki doonaa, waalmu'minuunana way arki doonaan. Oo Ilaahay baa rasuulkiisa iyo mu'miniintaba ogeysiin doona waxaa qabanaysa. Adduunyada ayaa lagu ogaano, qofku camalkiisa adduunyadaa lagu ogaan. Aakhira yowma tubla saraa'ir, maalinta sir oo dhan la kashifi ayaa la ogaan, oo qofka camalkiisu ma qarsoomayo. Nabigeenuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay dadka hantida ummadda boobaya, qof waliba wixii hanti ummaddaasi leedahay ha yaraato ama ha weynaato, maalinta qiyaamaha isagoo sida ayuu keeni doonaa, tunka isagoo ku sida, yaraysa ama bato. Haddaba maanta haddaan lagu arkaynin oo si aad doonto aada u qaadanayso, akownkaa doonto aad ku shubanayso, halkaa doonto aada marsanayso, gurigaa doonto aad ka dhisanayso, inankaagiyo inantaada aad ku kala qorayso, badso oo boob oo ka dherag, adoo maalinta qiyaamaha sidumaad iman doontaa. Adduunyadana ku macaashi maysid ee way kaa muuqan xaaraantaasi, adiga ubadkaagaba way ka muuqan. Qofkii xaaraan dhitaysay ee buuxsaday ee galay ee fooqyo ka dhisay, gawaari ka dhistay, cunay ee ku dhergay, ku tarandacow, adduunyadana adiga ubadkaagaba way ka muuqan. Aakhirana adoo siday intaasoo balood iyo intaasoo balood iyo intaasoo gaari iyo intaasoo lacaga adoo sidumaad iman doonta maalinta qiyaamaha. Waayo Nebi Maxamed sala allahu alay slam wuxuu yidhi aqoonsan maayo maalinta qiyaamaha nin awr ololaya tunka ku sida, ama neef waa loo hoociyaysa, ama neef adhi waa kii xaday. Markaa waqul icmaluu fasayara allahu camalakum, camal fala oo camal sameeya, Ilaahay waa arki doonaa camalkiinoo, Ilahay waa la socdaa. Wa rasuuluhuna waa arki doonaa, waalmu'minuuna way arki doonaan. Wasaturaduuna, waxaa weliba laydin celin doonaa ilaa caalimi alghaybi washahaada, Ilaaha waxa maqan iyo waxa joogaba og, waxa inaga aynu arkayna iyo waxa inaga maqanba Ilaah og baa laydin celin doonaa. Fa yunabiukum, wuxuu idinka warrami doonaa bima kuntum tacmaluun, waxa aa qabanayseen buu Ilaahay idinka warrami doonaa. Mar hadday saato adduunyadana lagu arkay, aakhirana lagu arkay, Ilahayna laydin celin. Qof walba waxaa dumta samey. Markaa.
Wahaakadaa, sidaasoo kale. Faqalamaa waxa yar tajidu inaad hesho xukman min axkaami diini, axkaamta diinta ka mida, fi lqur'aani, ilaa huwa maqruunun, wuxuu la xidhiidhsan yahay biliimaani illahi tacaala, ilaahay rumayntiisa, wa murtabitun, wuxuu ku xidhan yahay biarkaani alcaqiidati alislaamiya, caqiidada islaamka arkaanteeda. Wa bihada, sidaa daraaddeed ayaa iktasaba alfiqhu lislaami, fiqiga islaamiga ahi wuxuu kasbaday, waxa uu yeeshay qadaasa diiniya. Bimacnaa waxa weeye qadaasa waa tahirnaan, waa weynaan, waa barako. Shaygaasi waa muqadas, macnaha waa shay daahir ah oo weyn oo barakale. Ima kitaabka qur-aankaaba muqadasa, yacni muqadas waa kitaabka daahirka ah ee agteenna markaa weynida iyo qadarka iyo barakada ku leh. Marka yacni waa axkaam ilaahiya bay ka dhigan tahay oo sidaasoo kale waxay leedahay tahaaro iyo weynaan iyo waxay leedahay barako. Wa kaana lahu sultaan ruuxi, waxaana u sugnaaday suldaan iyo awood ruuxi ah. Awood ruuxi ah xagga ruuxdaabaa riixaysa, liannahu axkaamu sharciya, waa axkaam sharciya saadira can illahi tacaala, ilaahay ka soo fushay, muujibatun, taasoo keenaysa oo waajibinaysa litaacatihi wa ridaa, adeecidiisa iyo raalli ahaanshihiisa. Wa fii mukhaalafatihaa, khilaafideedana, khataru qadabihi wa sukdi, waxaa ku sugan khatarta ilaahay inuu ku cadhoodo oo uu ku yacni ku cadhoodo. Qadab iyo sukdi waa isla mid. Walaysat axkaaman qaanuuniya, axkaam qaanuuniyahoo bini aadmi samaysoo mujarada khaliya maaha, axkaam qaanuuniyahoo mujarada kuwan bini aadmigu samaysoo kale la mid ah oo laa yashcuru linsaanu lahaa, insaanku aanu dareemaynin, biraabidin, raabid iyo xidhe, yarbituhaa, ku xidhaya, fii damiirihi, damiirkiisa iyo dareenkiisa ku xidhaya, aw yasilu bikhaaliqihi, ama khaaliqiisa la xidhiidhinaya. Yacni axkaamtan qaanuuniga ah ee dee waxaa la yaaliyo wax yacni damiirkaaga ku xidhaya aanu jirin ama wax yacni ilaahay xaggiisa kula xidhiidhinaya aanu jirin la mid ma aha, ee waa axkaamta ilaahay xaggiisa ka soo fushay ee yacni waajibkay tahay in la adeeco, raalli heshiisana lagu mudanayo, haddii la khilaafanayo ilahay cadhadiisa iyo cuquubadiisa lagu mudanayo. Falaa warabbika, qaala tacala, ila uri falaa warabbika, fawarabbika. Laadu waa adkayn, dhaartu bay adkaynaysaa, iyo falaa ma say sheegayaan ma aha. Warabbika, rabbigaa baan ku dhaartay Nabi Maxamedow, laa yuuminuuna, ma rumaynayno, iimaan laga heli maayo dadka, xataa yuxakimuuka, ilaa ay xaakim kaaga dhigtaan, ka kala xukminaya ilaa ay kaa dhigaan, fii maa shajara baynahum, dhexdooda waxa murga. Kadib markay xaakim kaaga dhigtaan, uma laa yajiduu, aanay helin, fii anfusihim, nafahooda, xarajan, wax cidhiiri iyo culaysa, mimaa qadaytu, waxaad xukuntay, oo wayusallimuu, ay u hoggaansamaan, tasliiman, hoggaansi mooyaane. Dadku iimaan ma yeelanayaan ilaa saddex arrimood laga helo. Kow, wax alliyaaliyo wixii dhexdooda yimaadee murga waa in Nebi Maxamed iyo shareecada iyo diinta xaakim looga dhigtaa. Markaa xaakim looga dhigto waa inaan wax xaraj iyo cidhiidhiyana aan laga dareemin, wixii ka soo baxayna la fuliyo oo lagu dhaqmo. Shumuulu lfiqhi alislaami likulli maa yaxtaaju ilayhi annaas, waa koobidda uu koobaya fiqiga islaamigaahi likulli maa yaxtaaju ilayhi annaas, wax alliyaaliyo waxa ay dadku u baahan yihiin oo dhan. Laa shaka, wax shaki uma sugnaa, ana xayaata annaasi, dadka noloshoodu, mutacadidatu ljawaanib, dhinacyadoodu way kala way yani dhinacyo kala duwan oo tiro ah ayay leedahay. Wa ana sacaadata alinsaani, qofka liibaantiisuna, taqtadii, waxay keensanaysaa, ricaayata hadihi aljawaanibi kullaha, jawaanibta iyo dhinacyada dhammaanteed in la wada ilaaliyo. Maxaa lagu lehay? Bitandiimi, nadaamin iyo habayn, wa tashriici, iyo tashriic iyo axkaamin loo jideeyo. Walamaa kaana alfiqhu lislaami, markuu fiqiga islaamiga ahaaday, huwa isagu cibaaratan, cibaaro markuu ahaaday, can ilaxkaami, axkaamtii xaggeeda laga cabiraya, allatii taasoo sharaca Allahu licibaadihi, ilaahay addoommadiisa u jideeyey, ricaayatan, wuxuu ku jideeyey ilaalin, limasaalixihim, danahooda la ilaalinayo, wa dar'an lilmafaasidi canhum, Iyo ka reebid mafaasidii iyo xumaantii laga reebayo ayuu jaaa hada alfiqhu lislaami, fiqhigan islaamigahay wuxuu ku yimi muliman, isagoo koobaya, muliman muxiitan, mid koobi, bijamiici hadihi, bijamiic, muliman bikulli hadi aljawaanib, dhinacyadaas oo dhan, wa munadiman biaxkaamihi, axkaamtiisana wuxuu ku nadaaminayaa jamiica maa yaxtaaju nnaasu, dadku waxay u baahan yihiin oo dhan. Noloshan bini aadmigu dhinacyo kala gedisanoo fara badan bay leedahay. Qofkuna wuxuu liibaanaa marka jawaanibtaasoo dhan iyo dhinacyadaa nolosha ay leedahay nidaam iyo sharci loo sameeyo. Fiqigan islaamiga ah oo ah macnihiisu yahay axkaamtii Ilaahay addoommada u jideeyey si maslaxadooda iyo masaalixdooda danahoodana loo ilaaliyo, wixii mafaasid iyo xumaanana looga reebo, waxay shareecaduba u timi waa labada ah, jalbu lmasaalix wa darcu lmafaasid. Ayaa fiqigan islaamiga ahi uu yimi isaga oo muliman, yacni muxiitan baa hadda looga jeeda, lahu ilmaam, waxaa yani wuxuu u leeyahay aqoon buu leeyahay, macnaha muliman muxiitan, mid wada koobi, bikulli hadi ljawaanib, wa munadiman biaxkaamihi, wuxuu yimi isagoo nadaaminaya axkaamtoosana ku nadaaminaya jamiica maa yaxtaaju nnaasu. Wa ilayka bayaana dalik. Wuxuu yihi: low nadarnaa, haddaan eegno, ilaa kutubi lfiqhi, haddaan eegno, allatii taasoo tatadamanu alaxkaam asharciya, ee koobsanaysa axkaamta sharciga, almustamada, ee laga soo qaatay, min kitaabillahi wa sunnati rasuulihi, kitaabka ilahi, sunnada rasuulka, wa ijmac culamaai lmuslimiin, iyo culimada muslimiintu waxay ku kulmeen, wa ijtihaadaatihim, iyo ijtihaadaadkooda, la wajadnaha, waxaan helaynaa, tanqasima, iyadoo u qeybsamaysa, ilaa sabci zumar, toddoba qaybood. Zumra waa daa'ifada iyo toddoba qaybood bay u qaybsamay. Wa tashqulu, waxaanay markaa samayn qaadayn, bimajmuucihaa, toddobada isu tegidooduna, alqaanuun alcaam, qaanuunkii caamka ahaa ee lixayaatinaasi, dadka noloshoodu ay lahayd, afraadan, qof qof, iyo wa mujtamacaatihim, bulsho bulshaba. Bimacnaa kutubtan fiqiga axkaamta ay koobsatay haddaynu eegno ee kitaabka Ilaaha iyo sunnaha rasuulka iyo ijmac culamaa lmuslimiin iyo ijtihaadka laga soo qaatay, waxaynu helaynaa buu leeyahay toddoba qaybood bay u qaybsanaysaa. Toddobadaa qaybood haddana marka la isu keeno waxay samayn qaanuunkii caamka ahaa ee ay yeelanaysay dadka noloshooda, ama qof qof haato ama bulsho bulsho haato. Qaanuunna waxaa la yidhaahdaa xagga istilaax hadda qaanuun marka laga hadlayo waa nidaamka qoran ee ay xukuumaadku ay ku dhaqmaan iyo bulshooyinku ay fuliyaan ay ku dhaqmaan baa la yidhahdaa ee haga. Haddaba azumrat luulaa, zumrada iyo qeybta hore, waa alaxkaam almutacalliqatu bicibaadat illaah, waa axkaamta la xidhiidha Ilahay cibaadadiisa, min wuduu'in, weysadii ama tahaaradii, wa salaatin, wa siyaamin, soomkii, wa zakaatin, wa xajin, wagayri dalik. Wa tusama hadihi alaxkaam alcibaadaat baa la yidhaahdaa. Azumratu athaaniya, zumrada labaad iyo qeybta alaxkaam almutacalliqa bilusra, waa axkaamta la xidhiidha qoyska, min zawaajin, guurkii, wa dalaaqin, furiinkii, wa nasabin, nasabkii ka dhalanayay, wa min zawaajin wa talaaqin wa nasab wa ridaacin, nugmadii iyo jaqsiintii, wa nafaqatin, biilkii, wa irtin, dhaxalkii, wa gayriha, iyo keyrkeed. Watusama hadihi alaxkaam alaxwaal ashaksiya ayaa la yidhaahdaa, axwaashii shaksiga ahayd. Azumratu athaalitha, qeybta saddexaadna, alaxkaam almutacalliqa, waa axkaamta la xidhiidha biafcaali nnaasi, dadka ficiladooda waxay samaynayaan, wa mucaamalati bacdihim bacdan, iyo la dhaqanka iyo la mucaamaloodka qaarkood qaar kale ay la mucaamaloonayaan, min shiraa'in, iibsi, wa rahnin, iyo wixii rahan laysaga dhigayay, wa ijaaratin, iyo karayntii, wa dacaawa, iyo dacwooyinkii wixii dhex marayay, wa bayinaatin, cadaymihii, wa qadaa'in, garsoorkii, wagayri dalika, iyo kaa keyrkii. Wa tusama hadihi alaxkaam mucaamalaat baa la yidhaha taana. Azumratu araabica waa alaxkaam almutacalliqa, waa axkaamta la xidhiidha biwaajibaati alxaakim, qofka xaakimka ee mas-uulka muxuu waajibkiisu yahay? Min iqaamati alcadl, inuu cadaalad ooga dadka dhexdooda, wa dafci dulm, dulmigana uu riixo meesha ka saaro, wa tanfiidi alaxkaami, axkaamta inuu fuliyo, wa waajibaati almaxkuum, iyo wa axkaamta la xidhiidha kuwa la xukumaya waajibkooda, ayana waajibkooda muxuu yahay? Min taacatin fii gayri macsiya, Waxaan macsiyo ahayn inay xaakimka iyaguna ku maqlaan, wagayri dalik. Wa tusamaa hadihi alaxkaam, waxaa la yidhahdaa alaxkaam asultaaniya aw asiyaasa sharciya ayaa la yidhaahdaa. Marka alaxkaam asultaaniya mararka qaarkoodna dee fiqiga way ku dhex jirtaa, mararka qaarkoodna dee kutub gaaray leedahay. Iminka alaxkaam asultaaniya waa kitaabu Maawardi leeyahay, Abu Yacla Almusulina isna wuu leeyahay, Abu Yacla Alfaraaban leh isna wuu leeyahay. Asiyaasa sharciya Sheekh Islam Ibnu Taymiya rag kale ayaa iyaguna kutub ku leh oo magaca lafdiisa leh. Azumratu alkhaamisatu wa alaxkaam almutacalliqatu biciqaabi almujrimiin, waa axkaamta ku tacalluqda mujrimiinta ciqaabkooda, dadka ijraam iyo dembi geysta in la ciqaabo, wa xifdi alamn, in amniga iyo nabadgelyada la ilaaliyo, wanidaam iyo kala dambaynta in la ilaaliyo, mithlu cuquubati alqaatil, ka waxdilo in la ciqaabo, wa saariqi tuuga, wa shaarib alkhamri, khamriga cabaa, wagayri dalik. Wa tusama hadihi alaxkaam alcuquubaat baa la yidhahdaa, waa cuqubooyinkii lagu cuqubaynayay kuwa waxgalay. Azumratu saadisa alaxkaam, waa axkaamta allatii taasoo tunadimu nidaaminaysa calaaqati dowla alislaamiya, xidhiirka ay dowladda islaamka biduwal lukhraa, dowladaha kale la yeelanayso, min xaysu alxarbu waasilm, xagga dagaalka iyo nabadgelyada, wagayri dalik. Wa tusama asiyar baa la yidhaahdaa. Siyar waa jamcu siira oo hadiyo gorani waa jihaadka iyo wixii soo hoosgelayayoo waxaa siyar loogu magacaabaa waxa weeye liannaha maakuudatu min siirati nabiy sala allahu calayh wasalam. Azumratu saabicatu, qeybta toddobaad, waa alaxkaamu almutacalliqatu bilakhlaaqi waalxishma, akhlaaqda iyo xishoodka, waalmaxaasin wanaagyaalka, waalmasaawiyi iyo xumaanyaalaha, wagayri dalik. Wa tusama hadihi alaxkaam alaadaab walakhlaaq. Alaadaab walakhlaaq weeye, ayadana way ka hadlaan oo fuqahadu way ka hadlaan. Dee kutub gaaraho marka alaadaab walakhlaaq ka hadashana way leeyahay, haddaynu kutubta axaadiid iyo axkaamta ka hadashana dee qaybo dhan oo aadaabta iyo akhlaaqda ka hadlaysa ayaa jirta. Ummaduna inama alumamu akhlaaqu maa baqiyat fain dahabat akhlaaquhum dahabuu. Ummaddu waa akhlaaq iyo dhaqan, hadday ummadda akhlaaqdeedu iyo dhaqankeedu tagtana waxa way ummaddaasi way tagtay. Waanaynu arkaynaayo dhaqan wanaagsan baynu lahayn oo xishood baynu lahayn oo rag iyo dumarba xishood baynu lahayn. Maanta xishoodkii iyo waa taa lagu soo duulay ee waxa markaa lagu hadlaya idaacadaha ka baxaya, telefishinada ka baxaya aada arkayso, dhaqan xumadii baa meel walba maraysaa. Dee kuwii aaminsanaa raggu inay isguursadaan iyo dumarku inay isguursadaan ayaa maanta laynoo soo waaridaya oo inamadeenni iyo hablaheennii waxbarashada ku jiray ama ummadeennii la horkeenaya oo weliba loo bareeraya. Maaha yacni wax iska dhacaysa, waa wax loo bareerayo la wado oo manhaj iyo waddo leh oo jaamacada leh oo la dhigo. Wahaakadaa sidaasoo kale ayaa najidu waxaynu helaynaa ana alfiqa alislaami, fiqiga islaamiga ahi, shaamilun biaxkaamihi, axkaamtiisa inuu ku wada koobsanayo likulli maa yaxtaaju ilayhi nnaasu, ay maa yaxtaaju ilayhi linsaan, wax aliyaaliya wuxuu insaankan iyo qofkan u baahan yahay dhammaantii ayuu koobsanaya. Wa mulimun waxa uu koobayaa bijamiici maraafiqi xayaati alafraadi walmujtamacaat, dhammaan maraafiqda iyo waxyaalaha ay u baahan yihiin iyo waxyaalaha ay dheefsanayaan ee ay ku taagan tahay nolosha dadku qof qof iyo bulshahaanba. Maraafiq waxa la maa yurtafaqu wayuntafacu bihi waistacaan, waa waxa la dheefsado ee weliba maraafiqda caamkaah waa waxa ummadda ka wada dhexeeya ee maslaxadooda iyo dantoodu ay ku xidhan tahay. Waxaasoo dhan ayuu wada koobsanayaa. Qaybahan markay fuqahadu sidaa u qaybinayaan ama si ka afar qaybood markay u qaybinayan, imika toddoba sheekhu inoogu qaybiye, mararka qaarkood markay afar u qaybinayaan ee ay qeyb cibaadaad ka dhigayaan, qeybna mucaamalaad, qaybna ay markaa munaakaxaadkii wixii la xidhiidhay, qeybna jinaayaadkii wixii kasii dambeeyey, qaarna saasa wadayaan. Isagoo imika toddobadaasay inoogu kala qaadinoo toddobadan way ka hadli doonaan. Waxaan in yar aan ku noqonayaa marka ay leeyihiin alaxkaam almutacalliqatu bicibaadat illah min wudu'in wa salaatin wa siyaamin wa zakaatin wa xajin wagayri dalik. Fuqahadu markay sidaa u qaybinayaan axkaamta ama toddobadan ama afartan, Ee ay qeybtaa cibaado ku magacaabeen, ujeeddadoodu waa mujaradu istilaax, istilaax keliya oo ay dhigteen ay sidaa u kala qaybsadeen un weeye. Ee ayaga ujeeddadoodu may ahayn inay cibaada ku kooban tahay uun calaa shacaa'ir tacabudiya. Waxaa loo yaqaana shacaa'ir tacabudiya, inay dahaaradaa iyo salaadaas iyo zakadaa iyo soomkaa iyo xajkaasun inay cibaadadu ku kooban tahay oo intaasun lagaa rabo Ilaahay inaad ku caabuddo, si alliyaaliya si aad u ganacsanayso iyo si aad u guursanayso iyo si aad u dhaqmayso iyo wax alla wixii kaleed yeelaysaa diin shaqo kuma leh, sidaad doonta ka yeel macnaheedu maaha. Waana sida laga dhigay xilliyadan dambe ee cibaadadii mafhuumkeedii intaa lagu gaabiyey, intaa yareed masaajidka ku jirta un bes Ilaahay caabud, bishaa soomna iska soom, sekadaa yarna iska bixi, meeshaa la tegayana haddaad tegi karta tag, in alla inta nolosha wixii ka dambeeyana addi maa lilah le wamaa liqaysar liqaysar, intaasunba Ilahay leeya, nolosha inteeda kalena diin shaqo kuma leh. Macnaha imika sidaa laga dhigay ee jira fuqahadu umay jeedin ee iyagu istilaaxunbay ka ahayd. Cibaadaduna waa ismun jaamicun likuli ma yuxibuhu Allah wayardaahu min alaqwaali walafcaali aldaahirati walbaatina. Waa wax alliyaaliya wax kastoo Ilaahay jecelya uu ka raali yahay, haddii la yidhaahdo, haddii la samaynayo, mid muuqda iyo mid qarsoon. Camal kasta, aya camalin oo qofku uu qabanayo oo Ilaahay raalli ka yahay, oo qofkan samaynayaana uu niyada u khaalis yeelo, sidii shareecadu tiri ay u qabana uu u qabto, waxay noqonaysaa cibaado Ilaahay uu ugu dhowaado, ajrina uu kaga helo. Iibkaa aad wax iibinaysaad ganacsanaysa, markaad u soo kacdo niyadaadu aroortii ay tahay inaad nafdaada aada anfacdood xalaal u raadiso, ehelkaaga iyo ubadkaaga iyo ciddii masruufkooda ku saarnaa inaad u raadiso, ee aad niyadaa u soo kacdee shay xalaala ka shaqaynaysad xaaraanta iska ilaalinayso, ee xilliga ay salaaddii kuu gaadho aad tukanayso, ee aada nafdaada iyo ehelkaaga iyo ciddii xaqunaad anfacayso, cibaaday ku noqonaysaa. Salaadahan shanta ah iyo soomkan iyo sakadani waa maxadda iyo kaalmo shidaal oo shidaal iimaani aad ka qaadanayso. Markaad gelinka hore oo dhan aad halkaa ku jirto ayaad waxoogay gaariga ku yar janibaysaa masaajidkoo waxoogay waxaad soo qaadanaysaa shidaala oo ilaa haddana aad ku gaadho duhurka, ilaa casarka aad ku gaadho, haddana casarkii baad masaajidka kusoo yar xidhaysaa. Macnaha waa gaarigan aad eryeyso ee markuu kolba shidaalku ka yar yaraado aad aad kaalinta dhigaysa ee aad shidaala ka qaadanayso. Shidaal iimaaniya ayaad qaadanaysaa. Ilaahay baad markaa la faqaysaa, Ilaahay baad markaa ammaanaysaa, Ilaahay baad hidaayiya hanuun weydiisanaysaa. Waxa weeye waa maxadaad iyo kaalmo aad wuquud iyo shidaal iimaaniya aad ka qaadanaysee. Macnaheedu maaha cibaadadu waa intanuun, ee waxaa la doonaya qofka noloshiisa oo dham inay cibaado noqoto. Nebigu uu tegidda uu xaaskiisa u tegayaa buu cibaado ku tilmaamay inay tahay. Marka inaynu saa u fahmna ayaa loo baahaye, inaynaan u fahmin cibaadadu inay tahay uun intan, nolosha inteeda kalena sidii la doono laga yeela. Ma aha. Noloshaada qul ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaati lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la doonayaa inay salaadaada iyo gowracaaga iyo noloshaada iyo geeridaada dhammaan Ilaahay salaato sharciga Ilahay iyo kitaabkiisa iyo diintiisa inay ku qotontaa baa lagaa rabaa. Muraacaat lfiqi lislaami alyusr wa rafc alxaraj waa ilaalinta uu ilaaliye fiqiga islaamiga ahay fudaydka iyo xarajka dhibta korqaadideeda. Waa waxaynu ku arki doonno fiqigiiba ayuu culimmadu inoo kala dhigayaanoo fiqigi waxay inoo tilmaameen inuu noloshii dadkao dhan wada koobayo. Waxa kale haddana inoo tilmaameen fiqigan islaamigu wuxuu ilaalinayaa fudaydka iyo dadka oo dhibta laga dulqaado. Macna alyusr, ina alislaama islaamku raacaa wuxuu ilaaliyay bitashriici alaxkaami, axkaamta jidaynteeda, xaajata annaasi dadka baahidooda, wa taamiina sacaadatihim iyo liibaantooda in aamin looga dhigo, liibaantoodu mid aamin oo joogta in looga dhigo. Walidaalika sidaa daraaddeed ba kaanad waxaa tahay hadihi alaxkaamu kulluha, Axkaamtan oo dhami fii maqduuri linsaan, qofka awooddiisa. Axkaamtaa Ilaahay u jideeye oo dhammi waa wax qofka awooddiisa ku jirta. Wa dimna xuduudi daaqatihi, iyo daaqadiisa iyo karidiisa xuduuddeeda ayay ku dhex jirtaa. Dimna xuduudi daaqatihi, daaqadiisa xuduuddeeda iyo awooddeeda ayay ku dhex jirtaa. Walaysa fiihaa kuma sugna xukmun xukun yacjizu linsaanu, qofku uu ka caajisayo, can adaa'ihi, gudashadiisa, waalqiyaami bihi, iyo la imaatinkiisa. Hal xugun oo Ilaahay inoo jideeyey oo qofku aanu gudan karayn oo la iman karayni ma jiro. Dee Ilaahay duulaynama odhanin, dee ma duuli karaysid. Hadduu Ilaahayna waxaa laydinku addoonsay inaad duushaan, dee miyaynu duuli karaynaa? Wax noocaasoo bini aadmigu aanu karaynin oo aanu la iman karayn Ilaahay uma jidaynin. Wa idaa maa naala almukalaf, haddii uu soo gaadho qofkan mukalafkee la howlay, xarajun cidhiidhi hadduu soo gaadho, khaarijun ka baxsan can xuduudi qudratihi, awooddiisa xuduuddeeda culays ka baxsanay hadduu ku yimaado, ow mutasabibun ama sababaya bicanatin wamashaqa, dhib iyo adayg, canat iyo mashaqa waa isla dhibun, zaa'idatun oo dheeraada, lixaala khaasa, xaalo khaasa hadday ku timaado oo wixii la falay fulintiisu waxay keenaysaa canad iyo mashaqa ayay keenaysaa, ama xuduuddii daaqadiisa hadda way ka baxsantay, fa ina diina, diintu, yaftaxu amaamahu, hortiisa waxay furaysaa baaba tarakhusi watakfiif, baabka ruqsaysiga iyo fudaydinta. Wixii markii hore aynu wada karaynay hadday qofka xaalad gaari ku timaado oo uu kari kari waayo inuu guto, amaba gudashadeeda ay cidhiidhi iyo culays ku keenayso, diintu waxay u furtay ruqso iyo fudaydin. Bal aan eegno addaliil calaa ana diina diinu yusr, diintu inay diin fudud tahay. Walaysa adalla, ma ahaanin wax ka tusid badan, calaa ana islaama diinu yusri min qowlihi tacaala, Ilahay hadalkiisa uu Ilaahay yihi: wamaa jacala calaykum fi diin min xaraj. Ilaahay diinta dhexdeeda wax culaysa Ilahay idinkuma yeelin. Waa mid. Wa min qowlihi tacaala, iyo ilah odhantiisa: yuriid llahu bikum lyusra, Ilaahay fudayd buu idinla doonaya, walaa yuriid bikum lcusra, Ilahay culays idinla dooni maayo. Markuu soomkii Ilaahay waajibiyo haddana yihi qofkii socotada ama kii xanuunsanaya ha iska afuro maalmo kale oo aanu socdaala ku jiray ama xanuunsan ha soomo, ayaa Ilahay yihi: yuriid llahu bikum lyusra, Ilahay fudayd buu idinla doonaya, walaa yuriid bikum lcusra, culaysta Ilahay idinla dooni maayo. Wa min qowlihi tacaala baa kamida: laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay ku kalifi maayo wax karaankeedaa mooyaane, waxban karaankeenaa Ilahay naguma kalifin. Wa min qowlihi calayhi salaatu wasalaam, iyo Ilaahay odhahdiisii, wa min qowlihi calayhi salaatu wasalaam, odhahdii nebiga: ina addiina yusr, diintu way fududahay. Rawahu Lbukhaari baa wariyey. Amhilatu calaa yusri lislaam, waa tusaalayaal tusinaya fudaydka islaamka. Wa min alamhila, tusaalaha, calaa yusri lislaam maa yeli: waaxid, asalaatu qaacidan, waa tukashada fadhi lagu tukanayo, liman yashuqu calayhi alqiyaam, cidda istaagu ku adkaaday. Marka hore istaag in lagu tukadaabay. Qaala rasuul lahi sala allahu alay slam wuxu uhi: salli, tuko, qaa'iman, adigoo taagan, fain lam tastadic, haddaanad karin, faqaacidan, adigoo fadhiyo tuko, fain lam tastadic facalaa janb, dhinac ku tuko. Rawahu lbukhaari. Sow fudaydin maaha? Qofkii layidhi sarajoog ku tuko markuu kari waayo iska fadhiisa baa layidhi, fadhigii haddaad kari weydo iska jiifsa baa layidhi. Itnain, qasru salaati rubaaciya, waa salaadii afar afartaad in la gaabiyo, laba laba laga dhigo, waljamcu bayna salaatayni, labadii salaadoodna la kulmiyo, lilmusaafiriin. Qasrigaa iyo isugeyntaana qofkii socotada lahaa baare. Qaala tacala, Ilahi wuxu uhi: waidaa darabtum fi lardi, markaa safartaan, falaysa calaykum junaaxun, dembidi kama hayso, an taqsuruu min asalaa, salaaddii inaad gaabisaan. Wa rawa Albukhaariyu, wuxuu warinaya, can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sala la alay slam wuxuu yajmacu, mid kulmiya, isu geeya, bayna salaati duhri waalcasri, duhr iyo casr buu isu geyn jiray, idaa kaana calaa dahri sayr, markuu socod dhabarkii socod ku taagan yahay. Wa yajmacu bayna almaqribi waalcishaa, maqrib iyo cishaayna way isu geyn jiray, oo ama ta'khiir buu samayn jiray oo duhurka ayuu dib dhigi jiray iyo maqribka, ama taqdiim buu samayn jiray oo casarka iyo cishaayuu soo horraysiin jiray. Xadiidka Bukhaari baa wariyay. Calaa dahri sayrin ay saa'iran fi safar, ruuxu soconayo. Waa masala, ma markuu soconaya unbaa markaa ruksaan la samaynaya mise xataa isagoo aan soconayn markaa laakiin safarkii ku sugan? Baabu safar baynu ku gaadhi insha Allah. Amhilada iyo tusaalayaasha ayaa markaa ina tusinaya yusriga iyo fudaydka markaa shareecadu ay leedahay. Halkaana wuxuu inooga gelayaa sheekhu halka laga soo qaatay fiqiga, masaadir lfiqi alislaami, Bal fiqigan islaamigaa waynu aragnay, halkanunbuu ku qoran yahay, wayajibu iyo wayasunudaasu baynu arkaynaaye, xaggay ka timi? Qulnaa waxaan nidhi ina alfiqa alislaami, fiqiga islaamiga ahi, huwa majmuucat alaxkaami asharciya, waa isugeynta iyo ururinta axkaamta sharciga ah, allatii taasoo amara allahu cibaadahu biha, ilaahay addoommadiisa u faray. Wa hadihi alaxkaamu, axkaamtanna, tarjicu bimajmuuciha, dhammaanteed waxay u noqonaysaa ila almasaadir alarbaca taaliya, masaadirtan afarta ah ee soo socota. Masaadir waa meelihii wax laga soo qaadanayay, ka soo fulaya masdarku: alqur'aan alkariim, alsunna shariifa, sunnihii nebiga, alijmaac, waxay culamada muslimiintu isku raaceen, alqiyaas. Waa afartaa. Afartan, alqur'aan, asuna, alijmac, alqiyaas, waxaa la yidhaahdaa waa masaadir afara oo mutafiqa bayna jumhuuri lfuqahaa, ay isku waafaqsan yihiin weeye. Qolyo markaa muctasilada iyo daahiriyada ayaa iyagu markaa qiyaaska iyo diida, yacni lamana ictibaariyo ijmaac oo yani qowlkooda lama ictibaariyo, laakiin fuqahada intooda kale afartaa way isku waafaqsan yihiin. Waana afarta Imaamu Shaafici uu qabo ee madhabkiisana uu ku saleeyey. Waxaa jira masaadir kale oo toddoba ah oo ay fuqahadu isku khilaafsan yihiin oo istixsaanku ka mid yahay: almasaalixu almursala, alistisxaab, alcurf, madhab saxaabiy, sharcu man qablana iyo addaraa'ic. Camalu ahlilmadiinana qaar baa ku daray kitabkeena Alwajiiz fi usuuli lfiqhi iyo Cabdikariim Zaydaan baa dhammaantood ka wada hadlaya amhiladooda iyo fuqahada cidda ku tagtay iyo tusaalayaasheeda. Markaa toddobadaa la yskuma waafaqsanaa, madaahibta qaarkoodna waa wada qaatay, qaar baa wax ka qaatay, laakiin inta laysku waafaqsan yahay waa afartan ee axkaamta laga qaata. Imaamu Shaafici markaa afarta uu qaatay ee uu markaa ku tegey ee uu madhabkiisa markaa ku bineeyeyna waa afartaa. Afartiibuu haddana markaa si yaroo lamxa iyo dulmara ayuu sheekhu inoogu samaynayaa. Ka hadalkeeda iyo biyodhigga hadalkoodu iyo mahigaankiisuba waa usuul fiqigaa ka hadla, laakiin hadda isagu waa lamxa iyo dulmariduun. Fiqigan aynu dhiganayno bal hadda halkuu salka ku hayo ayuunbaa waxooga yaro fahansiin masaadirtaasa ayuunbay culimmadu inoogu samaynayaan mooyaane, waxa weeye baabkeeda iyo fannigeedu waa usuul fiqiga. Derisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.